Ciidamada Tigrayga oo dagaal socday muddo 2 sano ah kula jiray dowladda federaalka Itoobiya ayaa Talaadadii bilaabay in ay hubka culus ku wareejiyaan ciidamada qaranka, taasoo qayb ka ah geedi socodka nabadeed ee uu hogaaminayo Midowga Afrika. Burburinta ciidamada Tigrayga ayaa loo arkaa in ay udub dhexaad u tahay heshiiskii xabad joojinta ee Noofembar 2deedii oo ay barbar socdeen soo celinta adeegyadii dowliga ahaa iyo kuwa gaarka ahba, dib u soo celinta gargaarka bini'aadanimo iyo ka bixitaanka ciidamada Eritrea, kuwaasi oo ka barbar socday iyagana sidoo kalena ka barbar dagaalamayay ciidamada Itoobiya, balse qayb ka ahayn xabad joojinta. Colaadda ayaa boqolaal kun oo dadweynaha Tigrayga ku abuurtay xaalad macluul ah oo kale, waxaana ku dhintay kumanaan waqooyiga Itoobiya ku dhaqnaa. Xil wareejinta hubka oo ka dhacday magaalada Agule oo qiyaastii 30 kiiloomitir u jirta waqooyi bari kaga beegan magaalada Mekelle ee xarunta gobolkaasi ayaa waxaa kormeeray koox kormeerayaal ah oo ka kooban xubnaha labada dhinac iyo urur goboleedyada IGAD. Xafladda wareejinta hubka ayaa waxaa ka hadlay wakiilka ciidamada difaaca Tigrayga TPLF Mulugeta, waxaana uu sheegay in bilowga hubka dhigista ay kaalin weyn ka qaadan doonto soo celinta nabadda dalkaasi Itoobiya. Askarta Eritrea ayaa dabaaqyadii bishii hore isaga baxay dhowr magaalo oo waaweyn oo Tigrayga ah, balse kama aysan bixin dhulka Tigrayga ah, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Eritrea ayaa diiday in ay ka hadasho in ciidamadeeda ay ka baxayaan iyo in kale. Warkan ayaa waxaa lagu sheegayaa in ciidamada Eritrea ay dhammaan ka gaabsanayaan, sidoo kalena ilaa iyo hadda xog laga helin ka bixitaankooda rasmiga ah.